Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka asxaabta nagu cusub iyo asxaabteeni hore. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Maasha Allah, aada idiin soo dhaweynayaa, kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijkan si haddaa u fiirisid waa barnaamijkii bulshada, si haddaa u fiirisidna waa barnaamijkii caafimaadka. Labadaba waa jecelnahay, dhinac walbay danteenu tahay. Allaha nagu guuleeyo xaal adduunyo. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, barasho wanaagsan. Asxaabteena hore waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aada waxaa uga xumahay dhammaan walaalahan ishaleeli weynay. Kheyr Allaha idin siiyo. Channelka waxaa yaalo number, nambarkaas maalin walba ma shaqeynayo. Marka waxaa idinka codsanayaa maalinta uu shaqeynayo inay isku soo aadisaan. Kheyr Allaha idin siiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Iyo safra hal qof lee waaye oo weliba oo iska oo maarkino yaa islaan yaa maasha Allah eh. Marka halee safro, kheyr Allaha idin siiyo, soo dhadhawaada. Barnaamijka maanta kolley waa waano. Walaalaha kolley YouTube ku jirtiin, barnaamijyo badan waa aragteen caafimaadka quseeyo, bulshada quseeyo. Marka insha Allah waxaa noo bilaaban doono ama aan idiin dhexgelin doonaa barnaamijyada, barnaamijyo isxasuusin ah, xaal adduunyo isxasuusinayno. Mararka qaar waxaa isweydiinaa xaalkan ani leemiya dadka ma ila qabaan, see looga baxaa, xalka intoo jiraa ya maasha Allah. Marka anna waxaa jeclaa inaa idinla fariisto, ma haleeli karo inaan qof walba la fariisto, laakiin Ilaaha noo suurtageliya inaan isbarano, bartaana aan isla fariisano. Marka soo dhadhawaada saaxiibadeeda qaaliga. Barnaamijkan ani xataa waa itaabtay, barnaamijkan dad badan oo taabtaa ama dad badan oo quseeya. Maasha Allah, amuuraha Allaha sahlo, qof walba soo wax u rabana Allaha u sahlo, ayagoo abshir ah Allaha u saqiro, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadeeda qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay inaan wax iska fahano, inaa ani iga fahantiin, inaa aniga adinka idinka fahmo. Mid horta waa iska fahansannahay, xaal adduunyo waa fara badan yahay. Qof walba soo wax u rabane Ilaahaa laga helaa, inta badan saa wax u rabtid lama helo. So su-aalaa isweydiinaya, maxaa qaldan? Wax kastay rabtay noqon kartaa, mogtahay, hadday noqoto la macaamil dad, hadday noqoto in adiga saa dadka u qadarisid adna laguu qadariyo, hadday amuur meel kaaga xirxiran tahay, hadday xag rabbi kaa jirto, hadday xag bini aadan kaa jirto. Adi kolley xaal adduunye markaa soo weynaatid oo garaad lahaatid oo Ilaahay yiraahdo, hoolmaba laga waayabo, waaba sheeko dheer oo taxane ah oo dhammaanaynin waaye, ma fahanteen? Marka inaa isfahano waa jeclahay. Amuuro badanaan ka wada hadalna qaarkiin, Allaha noo saqiro. Marka ani kolley waanadaa jeclahay, waxaan wada waano waano waaye. Marka waa iska jeclahay inaan iska kiina waaniyo, adinkaaba iswaanisiin dhexdiina, waa lays wada waanwaaniyaa. Marka waanada dadka waxay u quseysaa si qaasay u quseysaa. Ani kolleysaan waano u arka waayo. Marka qofka markuu waano rabo ama uu rabo in wax la fahansiiyo, waa inuu ogolaado. Qof oo wixii diidayo wax ma fahansii kartid. So Soomaalida way ka yaabeen dad oo waanada qaadanayna, markaas waxay dhaheen waano abuurisaa ka horreysa. Af Soomaaliga special waa moogta, waa jeclahay maasha Allah. Inta Soomaaliga jecel, maasha Allah, maasha Allah soo qora, waa ku jira maasha Allah. Af Soomaaliga beautiful waaye, wax badan oo na fahansiiya. Marka inaan wax fahano horta runtii dantaana badayso, waaba khasab inaan wax fahano, waayo adduunyadii waa u baahan tahay, teeri aakhira u baahan tahay. Aakhira maxaa kaaga xiran? Meel san Ilaahay inuu ku mariyaa rabtaa. Marka adduunyadana meel san inaa ku noolaatid, wax fiican inaa heshid. Allaha noo wada sahla dhammaanteen amuurteena oo abshira, saaxiibadeeda qaaliga ah. Marka waxyaabo badanaa ka wada hadalnaa, waxyaabaha qaarkoodne waxaa isdhahnaa horta qof fahmayabo adduunka ma jira miyaa, saa wax u rabo Aniga heblaayo hebele ama hebel hebele, sidaan wax u rabo adduunka qof ila og male miyaa? Qof ila raadinayo male miyaa? Dad ku dhiban ama ka baxay ama isku xal aan nahay ma jiraa? Marka insha Allahu khayr, wax walba oo la tabanayo adduunyada dusheeda qof lee kula tabanayo, kaligaa matiid. Wax walba u baahan tahay ogow, dadaa u baahan. Dhib kasta oo la galana dadaa galay, sidaadoo kale qof lee shabaqa ku dhacay. Marka qof walba wuxuu tabanaa, qof walba amaraa u yaalo, hoolaa u taalo. Adduunyadan itixaan waa iska qosleynaa, waa dhaqmeynaa, waa ka soconaa maahane. Dadka siday wax u rabaan Ilaahay bisaa og. Qalbigaasaa dahab ah ay ku wada haystaan. Waxyaabaha laga hadlo oo laga caacabanayo waa wax simbal ah, waa wax laga kaban karo, waa wax xal loo heli karo, Allaha noo sahlo, waa wax dabiibkooda la heli karo, waa wax laga boodi karo. Saan aniga qabo cimri kastay qaadato waa wax laga bixi karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan micnaha fahano, sidee xal loo helaa, sidee loogu adkaystaa. Waa even haddaa xal heshid, xalka inaa xajisid oo kaa rabaa, haddii kalena meeshaadii u noqone, square one u noqone. Marka waxyaabaha qaarkood ee adduunka jiro, ka raalahaada, kaliibyadii hore camal maaha. Kuwii hore waxa waaye waqti dheeraa geli jiray, marka xoogaa waa lasoo howl yareeyaa, waa ila fahanteena umaleynaa. Marka insha Allah waqtigii haddaa u noqono barnaamijkeena, waqtiyadii hore iyo waqtigan isku mid ma aha. Waqtiyadii hore howsha hadda adduunka taala may oolin. Marka waqtigan baahidaada way ka badan tahay waqtigii hore, waayo waxaan fahansannahay micno badan, wax badanaa la bartay, wax badan ayaan aragnay nalagu hor haysto, nalagu hor haleynayo, nalagu hor haysto oo maaragta faa'iide ah, ama nagu hor halaabay oo dad badan ay ku hoobanayaan oo qalada. Qaar annagaa ka walwalayna inaan ku dhacno, qaar wax kuu sheegayo maleh, qaarba waasi. Marka dadka maanta adduunka joogo wax badanay cabanayaan, ay ka cabanayaan, ay ku dhiban yihiin. Annaga dhanna wuu noo yaallaa arrinkaas. Qof maanta dhahaya dhinac walbaan ka hufanahay ee howshayda ka hagaagsan tahay ma jiraan aaminsanahay, ama wuu yaryahay ama ma jiro. Ciladaa laysku soo ogaa, eedaa laysku soo ogaa, wax badanaa qaldamo, wax badanaan anagu fahansanayn oo haddana nalooba sheegayninbo. Marka saas aawadeeda qofka mas-uula ka saaran naftiisa, maadaama ay adag tahay saa wax u rabtid inaa u heshid, haddana aa u xajisatid, waa inaad mas-uuliyaddaadaas usoo dhaweysataa sabar. Maskaxdaadana waa inaa wax ku kala aqoolataa. Waxaa maqli jiray dad dhaho afkaygaa qoyan looma hadlo. Dad badanna afkoodaa qoyanay u hadlaan, waxay doonaanay sheegaan. Dadka qaar waxay sheegayaanayba ku egyihiin, dadka qaar waxay doonaanay sameynayaan. So saas aawadeeda adduunka sharcigaa shaqeeyo, kala dambeynaa shaqeyso. Waxyaabaha qaarkood sharcigaa looga baqaa maahane waa la isqaramsan lahaa. So qof walba ee tiisa jecel inuu iswaaniyo, waxyaabaha qaar ee u dara naftiisa uu ka tanasulo, wixii naftiisa u roone uu raadsado waa muhiim. Dumarka inta badan ani dumaraa la shaqeeyaa. Dumarka wax badan ayaa ka maqan, wax badan ayaa naga maqan dumar haddaan nahay. Horta marka koowaad dumar haddaan nahay maba la garaad dhowin ragga. Garaad waxaan ka wadaa ninku waa nin raga, wax badanna wuu qabsan karaa, meel badanuu mari karaa, dad badanuu dhexgeli karaa, wax badanuu qabsan karaa. Annaga haween haddaan nahay howsheena waa inay maaragtay hoos iska ahaataa. Intaasna maxaa loo yeelaa? Badi safetyga iyo ilaahoo yiri. Qofka haweenka waa inuu meel walba ku dhicin, wax badanne oo qaladana uu sameynin, wax qaladaba inuu sameynin, qaladkuna waa inuu ka fiirsado, waana in la qaban karayaa. Hadday tahay qaladaa naftaada ka gelaysid, hadday tahay qaladaa bulshada ka gelaysid, qofka haweenka ah waa in la qabto. Marka da' muhiimana way socotaa.
Dumarka Soomaaliyeed weligoodii allahood ismay care garaynin hadday noqoto caafimaadkooda. Waxyaabahaasna waxa keenay waa habdhaqankeena. Careka loo yaqaano self care ama isnafaqee ama naso ama waxyaabahaasoo kale dad yar ayaa Ilaahay garadsiiyey oo isticmaalo. Dad badanoo waxaa jira xataa baahi u dhintay oo toodii gashay, laakiin amarkii ka ahaaday maadaama ay nafaqa darro badan haleeshay. Gabdho badan oo ilmo dhalaayo oo ku dhintay ilmihii oo dhiig baxay ama energyba aan haysanin, naftooda hamaansatay markay umuleen. Dumarka Soomaaliyeed guurka sahalo uga dumaa, ragyaa dhibayaan, ayagina bas waa enough is enough, idhaaf. Guurka marka sahalo nooga dumaa. Ilmaha Soomaaliyeed adduunka daraftiisa waxaa lagu sheegay inay kulul yihiin, soo ilmihiina wayna dhibeen. Dhaqaalaha Soomaaliyeed wuu liitaa, dadka badi waa sabool. Hooyada Soomaaliyeed marka saboolnimo say uga baxdo way adag tahay. Dhaqaalo ma haysano oo ma haysano dhaqaalo naloo ogolyahay xataa inaan xoolo badan tabcano, oon dumar ahaano, oon shaqaysano, oon saas aan kusoo baxno, oon reer qaniya ama daqli la aan noqono. Marka gabdho badanaa waxay tabanayaan nolosha cilado badan inuu haysato, fikradahooda aan la maqlaynin, shaqaynan aadi karin, ilmay rabaan, ilmihii nafaqa daraa qaar ka hayso, qaar way kulul yihiin, qaar waa nooc, qaar xanuunay ku dhasheen. Gurigii iyo noloshii iyo romantigii iyo wixii isma dul saarno. Haddana somehow adduunyada dusheeda noloshaas barwaaqada, nin naagas qabo oo isku ah, dad isjecel oo romantiga kala dambeeyo, isxanaaleeyo, qurqurux badan, waana lagu hor haystaa oo dadkii maasha Allah Ilaahay u siyaadiye de waa aragnaa oo aaladan ka aragnaa. Marka saas aawadeeda dumarka way isweydiiyaan maxaa qaldan. Qurbaha haddaa fiirisid, dumarka jaanis badan ay ku shaqeeyaan ay helaan wax badan ay dumarka la bartay ay ku shaqeeyaan wadankaa ku dhisan. Macalimaday noqotaa, dhakhtaraday noqotaa, police officeray noqotaa, xafiisay ka shaqeysaa, meel kale ka shaqeysaa, meel ayna ka shaqaysanaynin malaha. Aaladay ka shaqeynee, xafiisyaday ka shaqeynee, baabuurtay wadaan, gaadiidkay wadaan, wax walbay ka shaqaystaan. Habeenkiina gurigeedii usoo hoyanay, daqligooda wuu ka badan yahay meesha hal qof uu ka shaqeeyo guriga. Marka intaas waxawaaye faamiligii kabee, nafaqadii taqaanaa, nabadii taqaanaa, guurkeeda amar inuu ku dhaco moogiye sidiisa kale way ka fiirsanay inuu ka burburo. Meelay tagtay haysataa ee guurkeeda uga hadasho. Ilmaha hadduu dhib ka haysto meelay tagtaa ee ka xalisaa, ilmaha xaquuqdiisa usoo dhicinay. Marka waxaa is haleelay anagoo Afrikaana oo Afrikuna ay ka dambeysa qaaradaha kale adduunka, dadkii oo hami badan oo nolosha sareysa maanta ku xirtay iyo dadkii oo nolosha ay lugta uga dhegan tahay oo dantooda hoose aanan ogeyn. Marka Soomaali haddaan nahay waxbaa naga qaldan. Kheyr Allah siiyo dad badanaa noo soo fahmooyo, ka hadlo, ka kacay oo dhahayo ma i qabato. Aadaan ugu farxaa markay gabar tiraahdo maamowaano guurkayga inuu dumo ma rabo, sideen u dabiibaa? Sida caafimaadkeeda u dabiibanayso guurkeeda inuu dumo ma rabto. I mean, waagii hore waxaa jiri jirtay laba qofood markay isqabato oo guur ka dhexeeyo, wari fur hore iyo dhaaf, furuqu dilye, habaar iyo caayaa la iskugu daraaya. Hadda laakiin xabiibi mana kala qabata, waa inaa i xumeysid makaa istaahili. Marka marxalad kaste, arrin kaste maslaxad waa loo heli karaa, waa qofku hadduu fahansan yahay. Waxyaabaha qaarkood walaalaha waxay dhahaan maamuwaano qaliinaa lay diraye maxaan sameeyaa? Haddaan dhaho maamoy ma ka fiirsan kartaa, naftaada ma dabiibi kartaa, waqti ma siin kartaa? Macquul qofkaas inuu ku guuleysto oo isdabiibo, qaliinkiina oo u baahanin. Intaasoo kun oo qofoodaan arkay oo Ilaahay u baahanin. Marka qofka inuu wax qaataa la rabaa, baahidiisa inuu ogyahay, qaladaadka inuu iska qaban karo, inuu ka fiirsan karo, naftiisa inuu jaanis siiyo ama fursad siiyo, cafis inuu soo dhaweysto, baahida maanta ku hayso inaad u sabartid. Yes, waxyaabo yaryar oo musuq maasuqaa jiro madaxa kaa qabanayo ee adiga bas aa fahansantaha oo is leedahay adduunka ma loo hela xal ilaa qofkaas layska fogeeyo ama yad lagu dhufto ama balaaya ka dhacda maahane, laakiin wax kasta xal waa loo helaa, waana loo heli karaa, Allaha noo sahlee. Marka waxyaabo yaryaro waxaa jiro private ah Oo qofka uunan dadka kaleba la sheergarayn karin amaba uu ka xishoonayo, uu isleeyahay guryaha lagama sheegin dhibkaan oo kale. Wal guryaha waa laga sheegay, guryaha balwadaa laga sheegay, tuuganimaa laga sheegay, dagaal joogtaa laga sheegay, aflagaadaa laga sheegay, xaasidnimaa laga sheegay, waxyaabo badan oo laqdabaha laga sheegay. Qof aan kaa maarmin ee haddana sidii laf dhuun gashay dhuunta kuugu jiro ayaa laga sheegay. Qofaad wanaagiisa jeceshoo tootoosinaysid adigana ku dabargoynaa laga sheegay, amaba cadow kugu noqday een heer kuu quurin. Marka wax badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karin ayaa ka jira guryaha. Horaa loo yiri guri walba intii gubto ayaa hoostaalo. Marka laakiin waxaa muhiima inuu qofku xal raadsan karo. Dadku isku problem maaha, ayagoo isku deegaan ayayna isku dhib ahayn, isku hami maaha, isku dan maaha, isku baahi maaha, isku anfacad ma haystaan, isku cimri maaha. Adoo adduunka intaasoo sano mushaaxaya gadaashaa la dhashay, markaasaa gadaashaa adduunka lagu dhibanaada, haddana gadaashaa adduunka laga taga, Ilaahay loo noqday. Can you see that? Marka qadartaas inaan qaadano waa dadkaa waaweyn oo waxaa jiro Ilaaha weyn oo waaxid ee adduunka ku dhiban, dadkaa da-weyn oo adduunka ku raaxaysanayo oo maanta dhibaatada aan qabinoo xamdiga Alla lee wado. Marka inta guulaysata adduunka dushiisa Allaha nagu daro. Qof walba baahidiisa asaa og, hadday tahay dhinaca nafaqadaada, hadday tahay dhinaca farxadaada, hadday tahay dhaqaalahaaga, aqoon kororsigaaga, nabadaada, wax allaala waxay noqoto adaa og. Dumar markaa tahay waa inaad si fiican iskugu fiirsataa. Jir haween waa gacan ku hayn, lagama wado nafaqo uncun. Gacan ku hayn waxaa laga wadaa xataa farxadaada waa inay noqoto gacan ku hayn ood adigu ogtahay. Wixii kaa farxiyo raadso, sida aad farxadda u jeceshahay raadso, laakiin adoo wax xun sameynaa ha dhihin farxaddeyda waa lasii. Hadda shiishadaa cabtaa, raalli ahaada, shiishaduu qofku cabaa ama sigaaruu cabaa, hala soo istaagin oo dhihin farxaddeyda waa. No, that's wrong, okay? Taas waa qalad. Laakiin maxaa farxaddaada ah? Dadku maagaya haddaa aragto inaa afkaada ka qabsato, farxaddaada waa. Waayo waxaa sii yaraanayo buuqii iyo qaqabsashadii iyo aadii. Meel lagaa necab yahay hadday jirto ha tegin, meel lagaa dhibsanaa hadday jirto ha tegin. Dad dhib badan oo nolosha kaa khasaarina haddaad ku xiran tahay ka gaabso, aqli aqli taada fiirso. Adduunkan waa laga tegaa, iilkii afka yaraa laysku ridaa, waana lagaa soo tegaa. Qofka ifada kuugu jecel ciidoo kugu rogaa, waana kaa soo tegaa. Haddaaba nasiib u leedahay dad islaam oo ku asturo, Allah noo sahlo. Marka maxaa sameynaya? Dantaada, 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 maslaxadaada, farxadaada, horumarkaaga, insha Allahu kheyr. Ilaahay ku xirnow, taada fiirso. Dadku isku baahi maaha. Weligaa ogo waxaa u baahan tahay. Yes, dad kugu nooca way jiraan oo haddaa calafdoon tahay calafdoon, haddaa xanuunsan tahay ayagana xanuunsan, haddaa dhaqaalo u baahan tahay ayaga dhaqaalo u baahan, haddaa horumar gaarta ayagana gaaray. Way jiraan dad kugu level ah, dad kaa hooseeyo iyo dad kaa koreeyo. Talada taas ku dar. Markaa isku soo jeesatid, 1000 qof oo ku caawiso way ka fiican tahay markaa adi isku soo jeesatid. Waayo maanta oo dhan adaa dantaada wax u qabsanaysid, adaa maslaxadaada wax u qabsanaysid, adaa taada fiirsanaysid. Wixii dhan waa howl fududeyse. Wax yar hadday kaa dhidhiman yihiin waa lagugu dari karaa, laakiin waad dharagtay, waayo heblaaye hebel ama hebel hebel wuu isku soo jeestay. Marka fadlan isku soo jeeso, naftaadana ka farxi meel kastoo adduunka ka joogtid. Maslaxadaada insha Allah u sabar, maslaxadaada u sabar. Marka waxaa sameynaysiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyooyinkan la hadlaya insha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaa xataa ilmo dhalin, your mom. Waayo haddaad ilmaba rabta inaad dhasho, halkaasaa kasoo gasho hooyanimo. Jirkaaga u diyaari inay hooyo noqotid insha Allah. Haddaad haysatana Allaha kuu siyaadiyo, noqo hooyo caafimaadkeeda ka fikirto, waayo reer dhanaad korinaysaa. Haddaad uurka ku wadane, afar indhoodo nabade, hadday kuu joogaane alxamdulilah. Haddii aad u korinayso inay dad barbaaraan oo maaragtay mustaqbal samaystaan oo programkaagu yahayne, dhaqaalahoodii iyo horumarkoodii, caqligoodii, aqoontoodii waxay soo dhacsamayeen Ha isku murjinin, laakiin talada Ilaahay u dhiib, laakiin daba taagnow. Hooyo xirfad leh oo dhigaal leh oo caqli leh oo ilmaheeda waaniso oo ilmaheeda u dulqaadato noqo. Wixii Alla kaa qaadayo goonideeda waa lama celin karo. Hadday tahay malakamoodkii, hadday tahay si kale adduunka, wixii Alla kaa qaadayo ma celin kartid. Marka dhammaan asxaabta qaaliga waa idin jeclahay. Maanta waxay kamid tahay maalmihii aan xoogaa yar cabursanaa. Marba si waa, laakiin haddaay maraa isla joognay dhinaca dambe okay ah, laakiin hadda waxaa maleysaa waa lasoo gelgelooyaa. Kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Nambarkan waa nambarka channelka. Sabtiga ayaa nambarkan fadhiyaa from subaxii ilaa iyo habeenkii. Nambarkan waa idinka qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmaha kale insha Allahu kheyr nambarka kalaan jiraa ee gruubyada masajada xaggaan ka fiirinaya. Kheyr Allaha idin siiyo. Gruubyada albaabkooda way furan yihiin badi. Facebooka idiin soo dhigaa. Facebookana waa Maama Waano space Waano. Kiliibyada badi wuu ku jiraa insha Allah. Intana qoraal ahaanaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibayaalo, isku rooroonaada, isku rooroonaada, Ilaahayna ha idiin roonaado. Sidii brograamadii hore aan u wadanaynaa, laakiin kuwan tusaalaha noo soo badan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ka raali ahaada meel xanuun la hadduu taabtay barnaamijka aan ka hadlaayo. Runta dadka way ka rooraan, laakiin way uroon tahay. Waana maadaama aan ka hadlanay run badan aan taabanaa. Anigaba waa ka mid ahay inta wax u baahanaan ka mid ahay. Allaha ii sahlo waxaan u baahanahay, adinkana waxaa u baahantihiin oo abshir Allah idiin sahla dhammaanteen. Kuwa adduunka ku guuleysto, aakhirana janna firdowsa Allah naga yeelo. Saaxiibayaalo, adduunka u sabar waa wax sahal imaanaa ma leh. Mararka qaarkood waxaa arkaa problem iska socdo, cagihiisoo wataa, knock knock, albaabkuu kuu taagan yahay. Hayaa waay problem waay, daf dalaq waaba kula joogaaba no. Marka Ilaahaan ka magangalaynaa wixii shar ah. Soo dhawaada, subscribe samee haddaa nagu cusub tihiin. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel kastoo adduunka ka joogtid, you my friend, you my best friend, waa ku jeclahay. Kheyr badanna waa kuu rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.